Deegaanka Magacley oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sameynaysay kobac dadka deegaanka ah, taasna waxay sababtay in dadka deegaanka uu qaadi waayo masaajidka deegaankaasi. Qaar ka mid ah culimaudiinka degmada Buurtinle iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka hadlay baahiyo dhowr oo ka jira masaajidka, iyagoona muxsiniin kale ay ku deeqeen dhul waqaf ah. Culimada iyo bulshada deegaanka ayaa baaq u diray cid walba oo ka qayb qaadan karto baahida masaajidka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha masaajidka.
Masaajidkani wuxuu u baahan yahay ballaarin. Masaajidkani wuxuu u baahan yahay in la hormariyo oo sidan cidhiiriga ah wuu qurux badan yahay, alxamdulilaahi, laakiin wuu yar yahay. Wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu masaajidda ka hadlayay wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan", qofkii dar Ilaahay guri u dhisa, qofkii masaajid iyo meel lagu tukado lagu cibaadaysta dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljannati. Ballanqaad Ilaahay weeye, ogaada. Ilaahay qofkii guri dar Ilaahay u dhisa, waa masaajidda Ilaahaye, Ilaahay aakhire iyo qiyaamaha iyo jannada ayuu guri uga dhisaa. Masaajidka ama isagoo dhan wada dhis, ama hal kaarika ku darso, ama kiisha miitaa ku darso, wax yar iyo wax weyn waxaad ku darsatidba xadiisku wuu soo gelayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka fiican baa Ilaahay jannada kaa siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalaana Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabba." Dadka dar Ilaahay wax u bixiya, meel dar Ilaahay wax loogu bixiyo, guriga Ilaahay baa ka mid aho masaajidka. Kuwa dar Ilaahay wax u bixiya xoolahoodu waxay la mid yihiin xabad masaga ah. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu inoo sheegayoo qofku markuu xoolo la baxo Ilaahay ka suuli mayo inuu u barbaariyo. Wuxuu nebigu tusaale ugu soo qaatay sida ilmaha yaroo xoolahu idiin dhasho siduu u barbaaroo kale ayaa sadaqadiisa loogu barbaarinayaa. Qiyaamada wuxuu tegayaa wixii yaraayood la baxday oo buur la eg buu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, buur la ekaaday. Markaasuu odhanayaa: "Midani intaanoo dhan xoolahayga aan la baxay ma dhammayne, xagay ka timaaday?" Ilaahay fadligiisa iyo wanaaggiisaad ku heshay baa lagu odhan.
Ololahaas ayaan horay u bilownay. Waxa ugu baahida ugu weyna marka hore aan dareennay waxaan dhul xaggee masaajid ka helayaa, ilaan dhulka waxa ugu muhiimsan haddaad dhul haysatid wax kasta maalin baad qabsan kadhaa, maalin ba xoogaa baad qabsan kadhaa. Ilaahay khayr ha siiya dhulka hadda ka xiga dhanka qorax ka soo baxa ah uu lahaa nin marxuum oo dhintay la odhan jiray Cabdullaahi Seeraar Nuur, Ilaahay u naxariistay, baan wiilashiisii. Waxaa la rabaa marka dadku inay waxa ka soo qayb qaataan, innagu inaynu ka qayb qaadano, inaan keligeen inaan odhanin muxuu ahaa hana loo dhisee, aynu waxa way dhisano masaajidka. Ninkii waxa way neef geela bixin lahaa, ninkii neef ariga bixin lahaa, ninkii 10 neef bixin lahaa, ninkii $100 bixin lahaa, ninkii sibir bixin lahaa, ninkii dhagax bixin lahaa. Haddii la bilaabo in waxa weeye aynu gacanteena aynaan u baahan waxa way dad joornaata qaatee, aynu shaqayno, nin walba waxa uu isku shaqeeyo, xooggiisa waxa uu sadaqaysto, xoolihiisa waxa uu sadaqaysto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inaan maalin dhow isugu nimaadno masaajidkan oo waasac oo ballaaran la leeyahay maanta waa masaajidka waa la xarig jaraya.
Waxaan isla taagnay waa masaajidka baahidiisa. Waxaan nahay odayaashii dhaqanka reer Magacley. Masaajidku waa qurux badan yahay, waase nagu yaryahay, maalin walba ciriir buu noqdaa. Sida la sheegayba bannaanka waa lagu tukadaa. Dhulka halkaas ah oo muslimiintu ku deeqday waxaa la rabaa in lagu daro gadaal xoogaa inta ka bannaan waa aragtaan, ayana in lagu daraa la rabaa. Dalka iyo dibadda dhammaan muslimiinta joogta waxaan u sheegaynaa masaajidkaasi inuu rabo ballaarin. Qofkii islaam oo wax ku darsanaya waa kulul yahay oo xilliyada kulaylaha ah waa gaaban yahay.
La soo aaday oo loo soo galay in masaajidka maanta laga hadlo ballaarintiisa iyo wax ka qabadkiisa. Waxaana hadalka loo soo jeedinayaa muslimiinta ama dibadda ha joogto ama daakhilka ha joogto. Saxaafadda waxaa loo keenay inuu dibad iyo daakhilba gaaro hadalkaasi. Masaajidku awal waxaa yareeyey dhulkaa ku yaraa. Cabdulaahi Seeraar Nuur dhulkii uu lahaa awal oo wiilashii uu dhalay, marxuumkaasi waa dhintay, Allah u naxariistee, uu bixiyeen markii la weydiiyey baa hadda loogu darayaa. Sida laga hadlay, muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa ama dibadda ha joogto ama daakhilka ha joogto masaajidka in la
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye oo dhankiisa ka hadlay baahida masaajidka ayaa sheegay wax la dayactiro inuu masaajidku ugu ajir badan yahay, lagana doonayo bulshada muslimiinta ah inay ka qayb qaataan sidii loo ballaarin lahaa dhismaha masaajidkaasi.
Marka waxaan leenahay ha laga qayb qaato dadka meesha fadhiya oo deegaanka.
Geel iyo ari iyo wixii kaloo heli karaan, dadkana maqlaya oo naga maqlaya dhalooyinka, ayagana waxaan leenahay war masaajidkaas magacle ku yaalla, ciddii wax ku darsanaysa ha ku darsato.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.